Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey 24-kii saac ayaanu mar hawada ku kulannaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Like, subscribe, share. Adiga beri kama gadan, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa, asxaabtiinana waad la wadaagi karaysaan. Haddaanu nimaadno dhinaca markay noqoto gudaha wadanka Ruush iyo Ukraine, dagaalka isbahaysiga NATO ku dhex maraya ayaan jecelahay qeybo kamid a barnaamijkeena inaan kusoo qaadana, gaar ahaan qaybteenan oon uga hadli doono bal xaalka dhinaca marka la fiiriyo bal ninkii Zelenski ahay oo xilka ka qaaday madaxii taliska guud ee ciidamada wadanka Ukraine, Zaluzhny, Valery Zaluzhny ninkaan la yirahdo oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayuu xilkii ka qaaday. Ha ka qaadeen Zelenski ninkaasi xilka, culays kale ayaa yimid oo ku aadan in Zaluzhny isaga naftigiisu uu taagan yahay ninkan doorasho wadanka kama usan qaban, darajadiisii madaxweynenimona 3 bil ayay soo dhaafta, awood buu maleh in uu wareegto xilka qaadisa sameeye. Wuxuu awood u leeyahay qura wareegto doorasho inuu sameeyo, anigana xilka igama qaadi kara ayay u dhigneed. Zaluzhny ayaana ciidamo aada u tiro badan oo ilaa iyo 880,000 oo ciidan taliskiisa gacanta ku haya. Cabsi yar ayaana jirta oo ku aadan in Ukraine iyada naftigeedu dib mar kale ay u kala daadato dhinaca markay noqoto qaabka isbahaysiga NATO ee u dhiseen ku aadan jiraaga weyne Zelenski bal inuu hogaanka sii hayn karayo. Kulan maanta oo isaga naftigiisu uu la yeesho taliskii hore, ninkii madaxda ka ahaa jiray isbahaysigan dhinaca markay noqoto NATO ee Rusman la yiraahdo oo isaguna u dhashay wadanka Denmark, oo ay ku kulmeen magaalada Kiev, ayaa Zelenski bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in Ukraine ay kamid tahay isbahaysiga NATO. Laakiin kulankaas bal sheegashada dhinaca isbahaysiga NATO inay Ukraine ka mid tahay waxaa ka weyn kulanka dhinaca markay noqoto Stoltenberg waraysi uu siiyey warbaahinta dhinaca wadanka Maraykanka, booqasho Maraykanka uu ku joogo oo ku aadan bar shirkadaha hubka sameeya Maraykanku in hubka artilleryga Ukraine waqti hore ay sameeyaan oo supplyga bal lala soo gaaro, islamarkaana ololo dhinaca markay noqoto xisbigan Republicanka uu qaado oo ku aadan bal in ay isu diyaariyaan ama ay u diyaar garoobaan sidii looga dhaadhici lahay xisbigan Republicanku inay ogolaadaan 103 bilyan oo dollarka Maraykanka oo u gaara in Ukraine Maraykanku uu siiyo, maadaama Yurub iyadu naftigeedu lacag fara badan ay ku qubayso. Laakiin senatarada laga soo doorto xisbigan dhinaca Republicanka ayaa diidan in dhaqaale intaa la eg Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadigu ay iska soo qaataan. Waxayna nimankii Republicanka ay ku dacwoonayaan 103 bilyan aan Ukraine geynaynaa, waxna ka soo noqon maayaan, xadkii Mexicana waa furan yaho, dadku wadanka malaayiin iyagoo ah ayay soo gelayaan, marka annaga lacagtaas bixin mayno ayay taagan yihiin xisbigan Republicanka senataradooda. Marka Stoltenberg su-aal khatara ayaa la weydiiyo ku aadan bal in uu dadka Maraykanka isaga naftigiisa u sharaxo lacagtu olole maadaama uu wadaa in dadka lacagta laga soo qaado Maraykanka. Waxa uu taagan yahay: "War Maraykanow, idinka haddii aad moodeen lacagtan canshuurta ee dowladda siisiin, budgetka dowladda lacagtan lagu soo daray la taagan yahay Ukraine la siinaa, Ukraine ay aaday ha iska dhaadhicine. Lacagtan shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanka iyo shirkadaha waxqaado ayay dib u soo gele. Ukraine qaano qura ayay ku tahaye, waxaa faa'iidaya oo qura waa bulshada Maraykanka, lacagtuna Maraykanka maba dhaafayso. Haddii 103-da bilyan xitaa maanta Maraykanku uu yirahdo waa okay, gobolada wadanka Maraykanka dib usoo gelaysaa." Bal aanu dhegeysano, ma dhabbaa in lacagta Maraykanku Ukraine siiyo ay Maraykanka oo qura dib u gasho oo Zelenski xoogaa bakshiisha mooyaane inta kale uusan ba arkin?
With lawmakers on the Hill this week, what will your message be to them about Ukraine funding from the U.S.?
So first of all, I understand that the border issue is important. That's important in the United States, as it is in many other NATO allies. But it's not for NATO to give advice on exactly how different allies are dealing with border issues. What matters is that Ukraine gets continued support, because we need to realize that this is closely watched in Beijing. So it's not only making Europe more vulnerable, but all of us, also United States, more vulnerable if Putin gets what he wants in Ukraine. And this is actually a good deal because by using a fraction of the US defense budget, we have been able to destroy and degrade the Russian army substantially. And therefore, we should continue to do so.
Because not least knowing that most of this money is actually spent in the United States. We buy US weapons to support Ukraine. This secures jobs in America and makes us all safer.
Haddii laga soo tago qaybta dhinaca markay noqoto Putin, haddii aynan ugu jebin dagaalka Ukraine, wuxuu rabo dunida ka samaysana. Qaybta ugu muhiimsan ee aan jeclaa barnaamijkan aan idinkula wadaaga ahayd oo qura qaybtii ugu dambeysay ah, xoogaa yar leh lacagta canshuurta idinka qaadanayna budgetka wax weyn maa, 103 bilyan wax weyn maaha, laakiin waxaad ogaataa 103-da bilyan ba inaysan wadanka dhaafeyn oo shaqa abuur oo shirkadihii hubka wadankaana ka gadanayno, shaqaalo wadankaana watole mushaarkooda lagu bixinayo, dowladdii dib canshuur uga soo gelayso. Marka dhib idinka lema faa'iida qabee, maxaa Ukraine maxaa u dayaysin horta lacagta aad u arkaysin, ayuu Stoltenberg taagan yahay. Adigu sidaasi ma u fahantay mise ma aadan u fahmin? Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, annaga wax badan naga saacidi kare. Aragtida qaybta soo noogu reeb ee barhana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.